Kafan wanaagsan lagu kanfo. Qaala xadaanaa Haaruun ibna Cabdillaahi wa Xajaaj ibna Shaacirin qaala xadaanaa Xajaaj ibna Muxamed qaala qaala ibnu Jurayjin akhbaranii Abu Zubayr annahu samica, waa maqlay, Jaabir bna Cabdillaahi oo yuxadisu warramahaya ana nabiya sala allahu alayhi wasalam khadaba, waa khudba akhriyey, yowman maalin buu khudba akhriyey. Fadakara, wuxuu sheegay, rajula nin oo min asxaabi, asxaabtiisa ka mida, rajulkaas oo qubida dhintay, fakufina waa la aasay, fakufina waa la kanfay, fii kafanin kafan dhexdeed, hayra daa'ilin aan ku filayn, hayra daa'ilin aan ku filayn, bimacnaa mara kafantiisii aynan ku hagaagsanin oo aan si fiican oo kaamila aan u gaadhin ayaa lagu kanfay. Fakufina waa la kanfay oo fii kafanin kafan oo hayri daa'ilin ah, mid aan ku filayn, aan kaamil ahayn oo satrigiisi aan si kaafil ah. Wa qubira, waana la aasay oo leylan habeennimana waa la aasay. Fazajara nabiyu, nabigu waa reebay sala allahu calayhi wasalam an yuqbara arajulu, qofkii in la aaso, bileyli habeenkii, xataa yusallaa intii lagaga tukada caleyhi korkiisa, ilaa an yudara insaanun, insaan in loo dhibaato geliyo, ilaa daalika oo ay qasab noqoto qofkaas in la aaso habeennimo ay dantu kalifta mooye inaan qof habeen la aasin. Laba arrimood labadaba way ku jirtaa baa la yidhi arrintan tada inaan habeenkii la aasin oo nabigu uu sheegay. Nabigu wuxuu sheegay sala allahu calayh wasalam ninkan kada inaan horta kafan ku filan inaan la kanfin. Habeennimadana waxay keenaysaa aasitaankeedu inuu qofku uu waayo salaadii janaazada ee lagu tukan lahaa, dadka u tagayayo inay yar yihiin, dadka u tagahayaayo inay dad yar yihiin ayaa meeshii ka caddaanaysa oo dadku habeenkii way waxaynayaan. Maxaa meesha ku jirta? Ilaa an yudara insaanu, qofkii haddii loo dhibaatogeliyo oo markaas aynan suurtagal ahayn in maalin lala sugo, ay suurtageli weydo, de markaa habeenkii in la asaay dhib male. Nabiga sala allahu alayh wasalam habeennimaa la aasay, Abubakar habeennimaa la aasay, rag fara badan oo asxaabta ka mid a habeennimaa la aasay. Marka habeenkii oo lays aasaayo, haddii salaadiina ay helahayaan, kafantiina ay u diyaarsan tahay, dhib ma laha habeen oo la aasaayo, wax dhibaataa ma laha. Laakiin si ay kafantii haddii marka ay ku yar tahay kafan waafi ah uu u helo, ama uu salaadii uu u helo jamaaco ku filan, haddii maaragtay taas aynan jirin, inay aynan jirin jamaaco ku filan oo maaragtay salaada ku tukata ama kafan fiican ay in la beriisiiyo haddii danti iyo daradu ay keenta mooye. Wa qaala nabiyu wuxuu uhi sala allahu alayhi wasalam: idaa kafana axadukum, midkiin hadduu kanfahayo, akhaahu walaalkiis, walaalkiisa muslimka ah haddii uu kanfahayo, falyuxsin ha qurxiyo, falyuxsin ha wanaajiyo, kafanahu kafantiisa ha wanaajiyo. Qof idinka idinka mid a haddii uu walaalkiis kanfahayo, kafan fiican ha kanfo. Oo kafan fiican maxaa laga wadaa? Yani maryaha ta u qaalisan miyaa laga wadaa? Maya, waxaa laga wadaa marya ku filan, marya ku filan, cawradiisa asturahaya, qiimo leh oo wanaagsan, maryuhu markuu noolaa uu xidhanhayay oo kaleeta, ma arkaysa, kuwaasaa lagu kanfahaya. Nabigana sala allahu alayhi wasalam maxaa lagu kanfay? Maryihii ka caadiga ahaaye dadku ay xidhanhayeene suxuuliga ahaa baa lagu kanfay. Marka hadda laguma laha falyuxsin, yani intaas oo maro ma nabiga maxaa lagu kanfay? Saddex mara lagu kanfay. Haddaad tidhahdo falyuxsin xadiidkan aad deliishato oo tidhahdo shan baan ka dhigi, lix baan ka dhigi, toddobaan ka dhigi, taas meesha ma keenayso. Inta ugu badan ee qofka lagu kanfaya intii nabigeena lagu kanfay sala allahu alayhi wasalam. Haddii kale hal mara way ku filan tahay, soo ma ogid? Hal maraa ku filan, labaa ku filan, saddex baa maar yaa u sarraysa. Marka yani in lagu xadgudbo kafantii oo maryo qaali ah oo nooceeda maaragtay aan la helaynin iyo waxyaalahaas yani kabadbadiska ah lama doonayo. Qofkan kada muslimkaa in kafan ku filan oo cawradiisa astirta la maaragtay si fiican u gaadha oo saddex gaadhaysa haddii ay maaragtay loo helahayo, haddii kalena mid iyo laba ah yaa markaas falyuxsin kafanahu. Waxaa lagu diidahayaa inaad maro muxuu ahaa rifrifan iyo maro duug iyo maro saas oo kaleeta ah iyo kafan aan macnaha yani aan loo quuraynin inaad maarata ku kafanto. Hadaa wax kaleba haddaad taabaad ku aasi sooma. Idaa kafana axadukum akhaahu falyuxsin kafanahu, kafantiisa hagaajiyo. Baabu lisraaci biljanaazati, janaazadii in la dedejiyo qabriga markii loo wado janaazada in lala dhaqsado oo aan la daahinin. Qaala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Zuhayr bni Xarbin jamiica can ibni Cuyaynata qaala Abu Bakrin xadathana Sufyaan bni Cuyaynata can Zuhriyi can Saciid can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala nabigu wuxuu yihi: asricuu dedejiya biljanaazati, janaazada dedejiya. Xaggee loo dedejin? Qabrigii baa lagu dedejin oo horay qabriga loo geyn.
Fain taku saalixatan, hadday tahay mid wanaagsan oo Alla xaggiisa laga jecel yahay, fa khayrun khayr baad, lacalahu qaala inuu yihi tuqadimuunaha, fa khayrun khayr baad tuqadimuunaha u horumarinaysaan calayhi. Haddii uu qofkan maydka aheed wadaani qof wanaagsan uu yahay, aayar la socodkiinan iyo sidan aad u wadaani waxay ku tahay daah, oo maxaad ka daahinaysaan? Khayrkii iyo wanaaggii iyo qabrigii oo usoo carfahaya, khayrkii baad ka daahinaysaane la dhaqsada. Ko wain taku hadday tahay hayra dalika, haddayna mid fiican ahayn, mid fiican haddayna ahayn, fa sharun shar baad tadacuunahu ka dejinaysaan can riqaabikum, inuu idin saaraado qof ehlu naar ah oo cadaabku ka karkarahayo oo godkiisii uu maaragtay uu dab ka kacahayo, inaad qoorta ku sidataan oo aad xambaarsanaataan ayaa yaa jirte, iska dedejiya wey, saad iska dhigtaan waxan kada. Wain taku hadday tahay hayra dalika fa sharun shar baa tadacuunahu ka dejinaysaan can riqaabikum, qoorihiin aad ka dejinaysaan. Ma arkaysaa? Qofkii markii uu dhintay labadan buu mid noqday, mid shar ah oo dadka looga digahayo inay durba iska tuuraan, iska garaangariyaan, iyo qof maaragtay saalix oo wanaagsan oo maaragtay khayr loo dedejinhayo. Labadaa unbaad mid noqon, labadaa unbaad mid noqon. Marka waa arrin inagu beeraysa cabsi, talow keed noqon. Ya haddaadan muxuu ahaa in la dhimanba aadan waru haynin, waad og tahay in la dhimana, laakiin cabsiba haddayna gankaaga ku jirin. Haddii aad is leedahay muxuu ahaa waa toobad keeni doontaa, toobadda yani yaa kuula ballamay cimrigaaga xilliguu joogay yaa ku og. Marka waxaa la rabaa maaragtay arrintan waa cabsi nagu keenaysa, labadan baad mid noqon. Ha marka haddii camal wanaagsan qofku wuxuu saalix ku noqday, camal wanaagsan oo saalixa buu la yimid oo Ilaahay agtiisa laga ogol yahay. Camalku markuu saalix yahay waa marka Ilahay agtiisa laga ogol yahay weeyaane, shareecada mid ku toosan uu yahay. Haddii uusan camal saalixa uu u eg yahay laakiin uusan shareecadii ku toosnayn, hade camal ma aha, markaa saalix ma noqon hayo. Marka waa inaad uu qofku uu yidhaahdo camal saalixa sidii uu ku heli lahaa inuu raadiyo weeye, shareecada ku dhaqankeeda wey. Qaala waxadathanii Maxamed ibn Raaficin wa Cabd bni Xumaydin jamiican can Cabdirazaq qaala akhbarana Macmar xa waxadathana Yaxya bna Xabiibin qaala xadathana Rawxun Rawx bn Cubaada qaala xadathana Maxamed ibn Abi Xafsin, Maxamed ibna Abi Xafsata, kilaahumaa can الzuhriyi can Saciidi can Abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam, gayra ana fi xadiidi Macmar waxaa ku sugnaa qaala wuxuu yihi laa aclamuhu ma ogi ilaa rafaca alxadiid, xadiidka inuu kor yeelo nabiga gaadhsiiyey mooye si kale uma malaynhayo, saasuu yihi maarka. Qaala waxadathana Abu Taahir waxarmalatu bna Yaxya wahaaruun ibna Saciidin alayliyu qaala Haaruun wuxuu yihi xadathana, wa qaala alaakharana waxay yidhahdeen akhbarana ibnu Wahbin qaala akhbarana Yunus ibna Yaziid can ibni Shihaabin qaala xadathanii Abu Umaamata bni Sahlin ibni Xunayf can Abi Hurayrata qaala wuxu uhi samictu waxaan maqlay rasuul Allahi sala allahu alayhi wasalam yaquulu leh asricuu dedejiya biljanaasati, janaazada dedejiya, fain taku saalixatan hadday tahay mid wanaagsan qarabtumuuhaa waad u dhawaynaysaan ila alkhayri, khayrkii baad u dhawaynaysaane saa ula dhaqsada. Wain kaanat hadday tahay hayra daalika, taas kayrkeed hadday tahayna wanaagsanayn, kaana wuxuu ahaan hayaa sharan, shar buu ahaan hayaaye, sharkaasoo tadacuunahu aad ka dejinaysaan can riqaabikum, qoorihiina aad ka dejinaysaane mar kastaba la dhaqsada waay, mar kastaba dedejiya. Hadduu wanaagsan yahayna khayr baad u dhawaynaysaan, haddii kalena shar baad iska dhigaysaan oo ood xambaarsan tihiin, sharkaa isagaa iska gembiya oo meesha iska gaadhsiiya waay. Marka sida loola dhaqsanhayo macnaheedu ma aha in inta lala ruciyeelay qofkan kada waa qof lasoo dhaqay lasoo hagaajiyey, marka ruclahaaga iyo la orodkaagu waa inuusan keenin qofkii inuu uu kala dilaaco, in wax ka yimaadaan, in saasoo kaleeto la dhaqsada unbaa la marka qaabkii loola dhaqsan lahaa unbaa la samaynhayaa mooye, intaad la ruclaysaan mawdkii luxdaan hadhow ha ka yimaadaan dabadiisa wax ka yimaadaan ama afkiisa wax ka yimaadaan oo mayri kale ha lagu celiyo, taa ba inaana dhicin. Ee macnaha dedejiya un weeye oo maarata iskala dhaqsada. Baabu fadli salaati cala aljanaazati, janaazada fadligeedii buu u baab yahay. Baabu fadli janaazati, baabu fadli salaati, salaadii fadligeedii, cala aljanaazati janaazada lagu tukado iyo watibaacihaa raacitaankeeda fadligu leeyahay. Salaada lagu tukada maydka fadliga ay leedahay, raacitaanka la raaco maydka oo ilaa qubuurtii lala raaca fadliga uu leeyahay. Qaala waxadathana Abu Taahir waxarmalata bna Yaxya wahaaruun ibna Saciidin alayliyu, wallafdu lihaaruun waxarmala, lafdiga waxaa iska leh Haaruun iyo Xarmala. Qaala Haaruun xadathana waqaala alaakharaani akhbarana ibnu Wahbin qaala akhbaranii Yunus can ibni Shihaabin qaala xadathanii Cabdiraxmaan ibni Hurmuz alacraj.
Ana Abaa Hurayrata qaala wuxu uhi qaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: man shahida qofkii xaadira aljanaazata, janaaza qofkii xaadira mayd, xataa yusallaa calayha intii lagaga tukanaya la jooga, falahu qiraadun buu leeyahay. Qofkii intuu u taga maydka ilaa lagaga tukanhaya la jooga, falahu qiraadun, ajri weyn buu leeyahay. Waa ajri weyne, ajrigaa weyn baan iskaga fasirana. Falahu qiraadun, ajri weyn buu leeyahay. Waman shahidaha qofkii xaadira xataa tudfana intii laga aaso, falahu qiraadaani, laba ajri oo waaweyn buu leeyahay. Qiila waxaa la yidhi: wama alqiraadaani, labada qiraad maxay yihiin? Qaala wuxuu ihi: misla aljabalayni cadiimayni, waa laba buurood oo waaweyn wax la eg. Waayahay, waxaan waaweyn ee labada buurood leeg muxuu yahay? Waa ajrigii. Ajrigii aad ka helaysay baa wuxuu leeyahay laba buuroodoo waaweyn. Ko intahaa waa dhammaaday oo xadiisu Abi Taahir, Abu Taahir xadiidkiisii waa dhammaaday. Wazaad alaakharana waxay ziyaadiyeen. Qaala Ibnu Shihaab baa wuxuu ihi qaala Saalim ibni Cabdillaahi baa wuxuu ihi Ibni Cumar, wa kaana Ibnu Cumar wuxuu ahaa yusallii kii tukada calayhaa, janaazaduu ku tukan jiray, uma yansarifu, waa gadoomi jiray. Cabdullaahi halkaasuu fursad ka raadsan jirayoo intuu meydka u yimaado salaada ku tukado yuu kadib danihiisa iska qaban jiray, qubuurta uma raaci jirin. Falamaa balagahu markuu soo gaadhay xadiisu Abi Hurayra markuu soo gaadhay ayuu qaala wuxuu ihi: laqad dayacnaa, waxaan dhuminay qaraariida kasiiratan, qaraariid fara badan ayaanu dhuminay, qiraadyo fara badan baan dhuminay, macnaha ajriyo fara badanoo waaweyn ayaan iska dhuminay. Raacin la'aanta aanaan u raacaynin maydka, aanaan qubuurta u raacaynin, yaa ajri fara badan nagaga baxsaday wey. Laqad dayacnaa, waxaan dhuminay qaraariida ajriyo kaiiratan oo fara badan wey. Qaala waxadaanaahu Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaana Cabdillah xa waxadaana Ibnu Raaficin wacabd bni Xumaydin can Cabdirazaq kilaahumaa can Macmarin can الZuhriyi can Saciid bn Musayib can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu alayh wasalam ilaa qowli laga soo gaadhayo aljabalayn alcadiimayni ayuu wariyey. Walam yadkuraa, mayna sheegin, maa bacdahu, wixii ka dambeeya mayna sheegin. Wa fii xadiidi Cabdilaclaa xataa yufraqa minha, intii laga faaruqo. Qofkii maaragtay janaazo xaadira ilaa laga faaruqahayo, qabriga inti laga geliya laga soo faaruqahayo, ayuu labada jabal ku helayaa weeye. Qofkii intaa la jooga salaadii buu ku tukaday ilaa haddana uu maarata qabriga laga geliyo, markaasuu wuxuu helayaa laba buurood buu helaya wey. Wa fii xadiidi Cabdilaclaa waxaa ku sugnaa xataa yufraqa minha, intii laga faaruqa la jooga, ninkaasaa helaya laba buurood wey. Wa fii xadiidi Cabdirazaq xataa tuudaca fi laxdi, ilaa laxdiga laga dhigo ninkii la socda ayaa laga ajra. Qaala waxadaanii Cabdulmalik bna Shucayb bna Laytin qaala xadaanii abi can jaddi qaala xadaanii Cuqayl ibna Khaalidin can Ibni Shihaabin anahu qaala wuxuu yidhi: xadaanii rijaalu baa ii warramay can Abi Hurayrata iiga warrameen can nabiyi sala allahu alayh wasalam bimili xadiidi Macmarin. Wa qaala wuxuu yihi: waman itabacahaa, qofkii raaca xataa tudfana, intii laga aaso, ayaa labadii ajri helhaya. Wa laba qiraad buu helayaa qofkii raaca janaazadii xataa tudfana, salaadiina kusoo tukaday, qofkaas wey qofka labada ajri helhaya. Qaala waxadaanii Maxamed bn Xaatim qaala xadaanaa Bahzun qaala xadaanaa Wahbun qala xadaanii Suhaylu can abiihi can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxuu yihi: man sallaa, qofkii tukada, calaa janaazatin, janaaza qofkii ku tukada oo walam yatabichaa, aan raacin, falahu qiraadun, ajri weyn buu leeyahay. Fain tabicahaa, hadduu raaco, falahu qiraadaani, laba ajri buu leeyahay. Qiila waxaa li: wama alqiraadaani? Qaala wuxuu ihi: asqaruhumaa, midkooda yar, mila Uxudin, buurta Uxud baa la yaqaanaaye, buurta Uxud oo kale weeye. Qala waxadaanaa Shaybaan ibna Faruuqin qaala xadaanaa Jariiru yacni ibna Xaazimin qaala xadaanaa Naaficun qaala qiila Ibna Cumar, qaala wuxuu yidhi: qiila Ibna Cumar baa waxaa lagu yidhi: ina Abaa Hurayrata yaquulu, wuxuu leeyahay, samictu, waxaan maqlay rasuul allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu leh: man tabica, qofkii raaca, janaazatan, janaaza qofkii raaca oo qabrigii u raaca waay, falahu waxaa u sugnaatay qiraadun baa u sugnaaday oo min alajri ajri ah, qiraad ajriga baa u sugnaaday. Faqaala Ibnu Cumar baa wuxuu yidhi, yaquulu wuxuu leeyahay, samictu waxaan, Abu Hurayra wuxuu leeyahay, yaquulu wuxuu leeyahay Abu Hurayra: samictu, waxaan maqlay rasuul allahi sala allahu alayh wasalam yaquul isagoo leh: man tabica, qofkii raaca, janaazatan, janaaza qofkii raaca, falahu qiraadun baa u sugnaaday, qiraad oo min ajri, min alajri ah. Faqaala Ibnu Cumar baa wuxuu yihi: aksara calayna Abu Hurayra, Abu Hurayra wuu nagu badiyey axaadiistii. Fabacata ilaa Caaishata. Marka badintan hadda markan uu yani meeshan yani aada moodo inuu mucaarado tusinayo, waxaa weeye mucaarado oo kalsooni la'aan uu Abu Hurayra ku kalsooni la yahay ma ahee, waxaa weeyaan Abu Hurayra maadaama axaadiis fara badan warinhayo, armaa wax ka khaldameen, wax saas oo kaleeta ayuu isleeyahay.
Ee hadda qof ku kalsoonaan la Abu Hurayra ma aha. Wuxuu yidhi aktara waa badiyey calanaa korkanaga Abu Hurayratu, fabacatha ilaa Caaishata buu u diray, fasa'alahaa waa weydiiyey, fasadaqat way u rumaysay Abaa Hurayra. Abaa Hurayra u rumaysay, waxay tii nabigu wuxuu yidhi qofkii ku tukada maydka qiraad buu leeyahay, qofkii raaca ilaa qabriga u raacana laba qiraad buu leeyahay. Arrintaas way u rumaysay. Faqaala Ibnu Cumar baa wuxuu yihi laqad faradnaa waan dayacnay fii qaraarida ajriyo kasiiratan oo fara badan. Qaala waxadaanii Maxamed ibni Xaatim qaala xadaanaa Yaxya bna Saciid can Yaziid ibna Kaysaan qaala xadaanii Abu Xaazim can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu alayh wasalam qala nabigu wuxuu yihi man sallaa qofkii tukada calaa janaazatin, janaaza qofkii ku tukada mayd, falahu qiraadun baa usugnaaday ajri weyn. Waman tabicahaa qofkii raaca xataa tuudaca fi lqabri, qabriga intii laga gelinayo qofkii la joogana, faqiraadaani laba qiraad baa usugnaaday. Waa inuu markii hore qofku kusoo tukado maydkii uu soo raaco ilaa uu qabriga kala yimaado, markaasuu laba qiraad helhayaa. Qaala wuxuu uhi qultu waxaan ya Abaa Hurayrata wama alqiraadu qiraadku muxuu yahay? Qaala wuxuu uhi mila Uxudin, Uxud oo kaleeto weeyaan, waa ajri weyn wey. Qaala waxadaثna Shaybaan ibna Faruqin qaala xadaثna Jariirun yani ibna Xaazim qaala xadaثna Naaficun qaala wuxuu uhi qiila waxa ibni Cumar ba waxa lagu yihi ina Abaa Hurayrata yaquulu wuxuu leeyahay samictu waxaan maqlay rasuul allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu isagoo le nabigu man tabica janaazatan qofkii raaca mayd falahu qiraadun baa usugnaaday min alajri, qiraad ajri ah ayaa usugnaaday. Faqaala Ibnu Cumar baa wuxuu ihi aktara calayna Abu Hurayrata waa nagu badiyey. Fabacaa ilaa Caaishata buu u diro fasa'alaha waa weydiiyey, fasadaqat Abaa Hurayra bay u rumaysay. Faqaala Ibnu Cumar baa wuxuu ihi laqad faradnaa waxaan dhuminay oon dayacnay oon annagoo samayn karna haddana aan samayn weynay, laqad faradnaa fii qaraariida kaiiratan, ajriyo fara badan ayaanu ka shaqaysan weynay wey. Qaala waxadaanii Moxamed ibni Xaatim قال وحدثني محمد بن عبد الله بن نمير قال حدثنا عبد الله بن يزيد قال حدثني حيوة قال حدثني أبو صخر عن يزيد بن عبد الله بن قصيد أنه حدثه إنه ورمي أن داود بن عامر بن سعد بن أبي وقاص حدثه إنه ورمي عن أبيه سوى ورمي أنه كان إنه قاعدا عند عبد الله بن عمر، عبد الله بن عمر أكتيسو فديي. اطلع وحصابحي خباب نكا خباب جهاز صابحي صاحب المقصورة، maqsuurada saaxiibkeeda ahaa. Maqsuurada waa soo maray markii ay batay dilkii dadkii muslimiinta ahaa ee aimada ahaa ee madaxda ahaa, ayay waxay ka sameeyeen masaajidka qayb ka mida ayaa meel ay madaxdu ku tukato ayaa laga sameeyey oo maqsuuro la yidhaahdo, oo intaa madaxdu ay galaan iyo inta la socota ee markaa isaga waardiyeynaysa halkaasaa maqsuura. Marka saaxibulmaqsuurati ninkaas ayaa soo baxay ee Khabaab la dhihi jiray. Faqaala wuxuu uhi yaa Cabdullaahi bna Cumar alaa tasmacu miyaadan maqlinin maa yaquulu Abu Hurayra? Abu Hurayra wuxuu leeyahay miyaadan maqlinin? Inahu Abu Hurayra samica wuxuu maqlay rasuul allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu isagoo leh man kharaja qofkii baxa maca janaazatin janaaza maceed min beytihaa gurigeedii ka raaca oo sallaa tukada calayhaa janaazadii ku tukada uma tabicahaa raaca xataa tudfana inta laga aasahaya kaana lahu waxaa u sugnaanaya qiraadaani laba ajri, ha qiraadaani baa usugnaanaya laba qiraado min ajrin ajri ah, kullu qiraadin qiraadkii la arkaba mithla Uxudin uu la eg yahay. Waman sallaa qofkii tukada calayhaa janaazadii ku tukada uma rajaca noqdo oo danihiisa iska qabsada kaana lahu waxaa u sugnaanaya min alajri ajriga mithla Uxudin, hal baa ka dhumahaya. Ninkan intuu ku tukaday janaazadii buu hawshiisa kale iska qabsaday soo maaho, ajri waa helhaya salaada uu ku tukaday. Qiraadka kale maxaa lagu helahayay? Raacitaanka ilaa qabriga loo raacahayo ilaa laga aasahayo la joogo kaasuu ku helhayay. Faarsala Ibnu Cumar baa wuxuu diray Khabaab buu diray ilaa Caaishata yas'aluhaa isagoo weydiinaya can qowli Abi Hurayrata uma yarjicu uu usoo noqdo ilayhi oo fayukhbirahu uu warramo Caaisha waxay ku tidhi, fayukhbirahu uu warramo bimaa qaalat Caaisha waxa ay Caaisha tidhi uu usoo warramo. Caaisha u tag saa soo weydii waxay kusoo sheegtana iisoo sheeg buuri. Wa akhada Ibnu Cumar baa qaaday qablatan cantooba oo min xasaati lmasjidi masaajidka quruurixiisii cantooba ka mid uu saa gacanta ugu soo qaatay. Yani muxuu sugahayaa? Ninkii uu Caaisha u diray jawaabtii uu ka soo celinayay buu sugaya. Markaasuu masaajidkana wuu jooge qaruurax masaajidka ciidiisii buu saa markaa gacanta ugu qabtay, markaasuu saa u ligligahaya. Marka qablatan cantooba oo min xasbaa'i lmasjidi yuqallibuhaa isaga oo gegedinhaya fii yadihi gacantiisa saa ugu lulahaya xataa rajaca ilayhi arasuulu ilaa uu uga soo noqonhayay qofkii uu diray. Faqaala wuxuu yidhi markaas Khabaab baa dhahaya qaalat Caaishatu Caaisha waxay tidhi sadaqa Abuu Hurayrata, Abuu Hurayra runti weeye.
Waa runtii oo qofkii janaazada ku tukada kadibna ka taga hal qiraad buu leeyahay. Qofkii ku tukada janaazada haddana raaco oo qabriga u raaco ilaa laga aasahayo laba qiraad buu leeyahay. Sidii bay u rumaysay. Sadaqa Abu Hurayrata. Fadaraba Ibnu Cumar baa bilxasaa, quruurixii wuxuu ku dhuftay aladii kaana fii yadihi alarda, arladu ku saadhay marka. Uma qaala wuxuu ihi: laqad faradnaa, jo oo kaleeta ka dhiganta ya aleelaha muxuu ahaa meeshaa waxbaa nagaga dhumay. Qaala wuxuu ihi: laqad faradnaa, waan dhuminay oo fii qaraariita, qaraariitaan dhuminay ajriyo kaiiratan oo fara badan. Qaala xadathana Maxamed ibn Bashaar qaala xadathana Yaxya yacni ibna Saciid qaala xadathana Shucba qaala xadathanii Qataadatu can Salim ibna Abiljacd can Macdaan ibna Abi Talxata Alyacmariyu can Thawban mawla rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam ana rasuul lahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu ihi: man sallaa, qofkii tukada, calaa janaazatin, mayd ku tukada, falahu qiraadun buu leeyahay, qiraad ajri a buu leeyahay. Fain shahida, haddii uu xaadiro, dafnaha, aasitaankeeda oo uu u raaco qubuurta u raaco, falahu qiraadaani, laba qiraad buu leeyahay oo ajri ah. Alqiraadu, qiraadkuna, mithla Uxudin, Uxud oo kaleeta uu yahay weynanka, ajri weyn buu helayaa waay, laba ajri waa weyn. Waxadathanii ibn Bashaarin qaala xadathana Mucaad ibn Hishaamin qaala xadathanii abi waxadathana ibn Lmusanى qaala xadathana ibnu Abi Cadiyin can Saciidin xa waxadathanii Zuhayr bn Xarbin qaala xadathana Cafaan qaala xadathana Aban kulluhum can Qataadata bihada isnaadi milahu. Wa fii xadiidi Saciid waHishaam su'ila, waxaa la weydiiyey annabiyu sala allahu alayh wasalam can alqiraadi, qiraadkaa nabiga la warsaday oo la yihi qiraadkan uu qofku helayaayo muxuu yahay? Faqaala wuxuu ihi: mila Uxudin, waa Uxud oo kaleeto, Uxud oo weynanka wax Uxud la eg oo sawaab oo ajri ah ayuu helahayaa. Saas ayuu yidhi. Halkaasaan ku joojinaa. Wallahu aclam, sala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalim. Saas ayuu yidhi. Halkaas.